Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan kaga hadlayno, aan leenahay Dhabka Hadal amba barnaamij Dhabka Hadal. Waxa aan waraysanaynaa inaan reer Jabuutiya oo run ahaantii arrintiisu ay maaragtay na taabatay markuu nooga sheekeeyey. Waxa haddaba uu goostay isagu inuu arrintiisa ka warramo. Soo dhowo walaal, may maqlaysaa? Alo? Haa, codkaaga xoog ma maqlayno. Waka iminkaa ku maqlaynaa. Soo dhowow, magacaaga ma noo sheegi kartaa? Halkeedsa joogtaa?
Magacayga waxaa leedahay Cali, waxaan joogaa degmada Cantar.
Cantar oo ku taalla?
Degmada Dameerjoog bay soo hoos gashaa.
Dameerjoog oo Jabuuti ah?
Tuulada Dameerjoog ayay soo hoos gashaa.
Ee dalka Jabuuti, soo saa ma?
Aa.
Waaya Cali, arrintaada waxaad kolkii horeete doontay inaan noo warrantid, dabadeedna aan annagu ka warranno, dabadeedna waad isbedishay.
Saasa.
Ha, dabadeedna waad isbedishay, waxaa tidhi aniga ayaa maaragtay arrintayda ka hadlaya oo ka warramaya, soo saa ma?
Aa, sidaas.
Waaya.
Soo sidaa weeyaan, sax.
Waaya Cali, halka ugu horreysa annagoo ka bilaabana, Cali wa ayo? Ma noo sheegi kartaa cidda uu yahay Cali? Ma maaragta, ma inaan shaqaystaa, ma inaan tacliin dhigtaa? Waxaad naga tiri tuulada Cantar ee maaragtay Dameer Joog ayuu ku nool yahay. Ma noo sheegi kartaase waxaad qabatid, Cali?
Magacayga walaal Cali baa leedahaa, waxaana étudiant imika insha troisième baan galay iskoolka dimanche baan dhigay insha Allah deuxième waxaan galay, résultat waan qaadanay, troisième baan galay.
Jaamicadda ayaad dhigataa Jabuuti, soo saa ma?
Ah, troisième baan galay.
Jaamicadda Jabuuti.
Ah.
Waaya Cali, haddaba ma noogu soo yar celin kartaa arrintaada dadka reer Jabuuti saad ula maaragtay ula qaybsatid, gaar ahaana cidda aad doonaysid ee mas-uuliyadda mas-uuliyiinta waddanka oo doonaysid inay fariintaadu gaadho, soo saa ma?
Waa saas, waa sax walaal.
Maxaa kugu dhacay, Cali?
Anigoo codsiga aan wato waxa weeye walaalayaal, walaalkayow, Dameerjoog meesha Cantarleda ayaan galaa. Halkaas waxaan ku noolaa muddo dheer, ilaa iskoolka waxaan kasoo bilaabay baaska hoose c ilamaa iyo neuvième, halkaa Dameerjoog baan ka dhigi jiray. Neuvième markaan kasoo daray lycée galay, lycée troisième ilamaa iyo abaaga qaadanayna gabad baan ka dhiganay.
Waaye.
Marka problem waxa dhibaatada ay haysatay aan ka hadlayo inaan dowladda u sheegaan doonayo, madaxweynaha u sheegaan doonayo, anigoo ah magacii dhalinyarada ku hadlayo, jeegka waddanka ka mid ahay oo ku hadlayo, waxa weeyaan halkaas Dameerjoog, Cantar iyo Lamaayo iyo Centreville haddii la eego, adigu 6 kilometer kama yaro.
16 kilomitr, 16 kilomitr, soo saa ma af Soomaaliga?
Ilaa 15 kilometer way noqonaysaa.
Waaye.
Ugu yaraan.
Waaye.
Markaas iskoolka waxaan kasoo dhigan jiray markii hore lycée Gabood, bas personnel la jiri jiray oo ardayda aan kusoo raaci jirnay wixii lycée gala 7 franc bishii bixinaynin.
Waaye.
In 7000 dadku Dameerjoog dadka gala waa dad intooda badan maaha, waa dad agricole, dad beero qodato iyo xoolo dhaqato, waxaas weyn. Laakiinse wax badankoodu ma jiro dowladda shaqeeyo oo biro fadhiista ama lacag salaire fiican oo garbaa qaadan ma jiro. Dadku waa dad iska baadiya, meeshuna waa meel iska baadiya, waa iska wala garanaya.
Waaye, waa dan yar weeyaan dadku, waa dan yar baad ujeedaa, soo ma?
Ah, waa tuulada. Ah, dadku waxa dadka meesha aan ku noolnahayna 300 maison ma gaaraysa, adigu dadku ma gaarayaan yaan u malayaa. Inteeda na keena haddii laisku wala daro deegaanka Dameerjoog oo dhan, haddii laisku wala darana ilaa 2000 kun adigu gaarayaa, kun kun.
Waaye.
Markaas saddexdii sano adigu maraan laba 7000 aan bixiyo baska siiyo iyo maraan baabuurta transportka ee shooshka sameeya leecadayna maayo magaalada dhexdeeda oo baabuurta dheerdheer kontaneerka qaada.
Waaye.
Maraan iska soo raaco oo bishaa iska daayo oo bishaa baabuurtaa iska soo raacay, bishaa helana kan ali lama noqon jirin. Markaa bremka kuur leenahay ma noqon jirin oo kama soo gaari karayo.
Haye.
Dadka ciyaalka intooda kale waxay gelayin magaalada Dameerjoog dhexdeeda, meel iska magaalaa.
Basku dhigay, way soo qadayni, way soo kala celin, laakiin anu ma anu xoog baan uga sii dheeraya, iyakoo ma soo noqon karin, xagga iskool dhexdiisa fadhinaya.
Waaya.
Kadib 3dii sano sidii kuwad baanki xaggiisa wada ka qaatay jaamacad.
Ku soco, ku soco walaal, jaamacaddii.
Jaamacaddii waan galay. Jaamacaddii haddaba sidii kasii daraa ka yimaado, waxa normal noqon kari ma dhici karayso in halkaas sola ka yimaado oo jaamacadda juuta yimaado oo aanoo lacade agteeda zone container waa meeshu anoo xaggaa ka imanayo ilaa halkaas ma dhinaceeda ab khayr bay noqotay.
Waaya.
Markaas waxa aan halkan familigana inta badan xagga magaalada Xamed degano intagano adu waxa familiga aan isku xoogaa isku dhowno magaalada degana ma jiro. Halkaan hooyada ku haynaa waa aniga iyo shan kale walaalaha weeyaan. Shanta kale leo jaamacadda dhigtaan, kuwii kalaa ku yimid xagga magaalada lagu soo baahiyey. Aniga haray, anigii meelaan hooyadiisa garan weyday. Marka waxaa tiri halkii tol waa maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican ku soco.
Kadib markaa hooyada adi waxaa ka yaali jaamacaddiisii, waxaa jirtay kama tegi kartid, iska fadhi laga tagay jaamacadda Birmani, iskoolka halka iskaga jar, meel guyaano ma garanayo, aad maxay kama tegi karaysid, iska fadhi bay ga tiri.
Iskoolka iskaga bax ayaa lagaa yidhi.
Haa, iskaga bax bay ga tiri.
Waayo itaal laguma hayo. Waaya.
Haa, intaa lumaayo abban waa iska duqo haddii tolo xaas kale ayuu xagga baadiyaha ku yahay, xaasaa kale isaguna u warartaa halkan, anagana mar lagu soo ordaa. Adigu awood waa kari weyday baa 25,000 inta bixiso, iyadoo baa marka dambe markii horeba loo shaqaynaysid maray wax iibiso, qoryo iibiso, suuqa wax ku iibiso. Adigu 25,000 iyadoo miiska dhigtay, haddana markii nuurkii transportkii baa faraha ka baxay inaad qofka dibiroog badan kasoo raacay ilaa Kaarsiis 200 oo faran weyn, Kaarsiis basi ka raacay ilaa jaamacadda bay noqotay haddana.
Waaya.
Aduu kharashkaagu maalinka ku furan ayaa kuu baxaya halkaaga qofkii ka iman karaya.
Waaya, dalabkaagu markaa muxuu ahaa adiga? Markaad waxaad imika waxaan fahnay inaad maaragtay awoodi karayn inaad halkii aad ka timaadid ood iskoolkii aad maaragtay aad sii wadatid maaragtay jaamacadda. Marka dalabka aad doonaysay iyo waxaad u socotay maxay ahayd?
Anu markii dambe dalab baa waxaa go'aanstay go'aan xaggan waxaan yar irtididan daawaday, waxaa ka arkay hay'adda Fondation Mujiw Berzago asaasay oo dhismaha dadka iyo duwaadi loof ka hadlaysa oo dadka aqale laga siinaya. Arkay dad badan oo saas oo wax ku heli way jiraan oo Berzaga iyo dowladda ay siisay aqalo oo sitiin siblex way jiraan oo arkay.
Waaya.
Aniga markii dambe waxaa go'aanstay inaan dadka ka mid noqdo ay dowladdu waxay qabato ogeyn, waxaan waxba kama ogo dadkayga iyo intayga intaan anigta wax isku naiftaamigeeda waxba kama garanayaan. Anigan ba dhulka dhex socdo, aniga baa nacacaymayo, anna dadkayga ba eeganayo, iskoolkaan ka bixin iska dhigan ba isleeyahay.
Waaya, waxa aad telefisyoonada ayaad ka aragtay inay jirto maaragtay taageerada maaragtay dadka la siinayo. Ma jirtaa dad aad garanaysid oo la siiyey, mise waa intaad telefisyoonada unbaad ka aragtay oo magaalada aad degan tahay dad la taageeray weli ma jirtaa oo aqaladaa lagu taageeray?
Magaalada aan degan yahay way jiraan, waa daf iyaga sitee xag waxaa laga dhisay magaalada meel la yidhahdo TC oo dowladjo ka socota ayaa laga dhisay 100 aqal oo caraba ayaa dad caraba dhisay, dad badan oo haytuu isku hoosisay oo meelaha deganaa waa la siiyey. Laakiinse nasiib aniga amarka Ilaahay baa nin qura igu dhici. Go'aanka aan qaatay markaas waxa weeyaan intaan guryaha ka mid noqdo anigii dowladdii brox garaac, meel teg, affaires sociales teg, meel kasti teg, laabitaaga teg, waxaa oo dhan waxbay kama socon. Dadkiina inay rumaysan lahayn bay kala saari lahayn iyo inaa la iwaanay diyaar lay jiiday.
Waaya, adigu aqalka halkeed doonaysaa in lagaa siiyo? Ma magaaladii baa yaa doonaysaa in lagaa siiyo, mise Jabuuti aad doonaysaa inaad iskoolkaaga usoo dhawaatid?
Anu iskoolkayga inaan usoo dhawaado waxaa doonay iskoolkayga inaan usoo dhawaado laga sii rabo bis.
Waaya, haye, markii aad arrintan aad bilowday halkeed ka bilowday?
Arrintan baan bilaabay, dhulkii baan fursay. Waxaa horta markii horeysay nation ayaan ka akhriyey shirkadda FSD leedahay, Fonds Saoudien Christian, shirkadda leedahay Iyagoo contract kala seexanayo iyo fondation ujiye directeurka Maxamuud Cali Cusmaan. Iyagoo oo adigu waxay kala seexanayeen contract bay kala seexanayeen dad 200 oo aqal la dhisaayo oo la siinayo.
Jabuuti, Jabuuti dhexdeeda?
Ah, Cité Nasiib meesha la yidhaaho oo xagga bele ku taalaa. Kadib taa markaan akhriyey, anoo taas waan akhriyey, haddana waxaan Facebook aan ka arkay berizaga oo la wareysanayo oo wariyaha sheekha Maxamuud Daahir, Maxamed Daahir wareysanayo, oo adu meesha waxaa la asaasay fondation 2016kii, isagoo adu Facebook ka dhex arkay isagoo la wareysanayo berizaga. Hadallo badan ayaan ka ururiyey berizaga, hadallo badan oo muhiima oo laakiinse waxqabadkoogiina oo si fiican wax looga qabtay, qaybna ay weli qabyo tahay ayaan ka dareemo. Markaas waxay meesha waxbaa ka jira. Kadib halkii baan qaatay, waxaan samaystay dossier demande baan samaystay, demandekaasoo soo leeyahay logement social inaa la ishaan rabaa. Waxaan qaatay hadito magaalada jaamacadda markaa dimanche soo dhameeyba, inaan dimanche markaa dhameeyba laan diiday in hadii biroodii aan bilaabo duudoonkii. Dimanche baan socday, waxaan ka bilaabay halkii fondation jiba baan ku horreeyba meeshii aan dadka aqalada laga siinayay. Albaabkii baan tegey, albaabkii waxaa iga soo celiyey booliiska. Wixii halkan muftaaxaydii baa yaalla, muftaaxyadaana wixii arrimahooda lasoo dhameeyo oo miisku halka yimaado waa lala soo hadla, waa la siiyaa. Aniga ninkayga waxaa ma kala garanayo, waa iska socdaa biskol meesha laga tilmaamay baan tegaya. Weli aabay dhaamo iyo qof kale yar socdo wax kala garanayna ma jiro, ani keligaa iska socda bis. Waa iskaga tegay halkiis, waxaan tegey meesha kale leedaaho waxaan tegey xaggan siyaashka ay ku leedahay Peletier affaire socialku. Halkaa buu tilmaamaya ninka booliiska, wuxuu yidhi halkaa teg, halkaa waxaa jooga directeurka Maxamed Cawaale leedaho, Maxamed Cawaale iyo dunkii directeurka Maxamed Cawaale. Halkaa u teg buu yidhi, siyaashka ay ku leeyihiin Peletier agteeda affaire socialka u teg baa laga yidhi. Halkaa dii lagu accepteeyo kadib halka dossier la soo wareejiyo, kadib baa wuxuu Ilaahay ku qoran lagu siin baa laga yidhi.
Waaya, ma tagtay halkii?
Halkii baan tegey anoo sii socda oo badartaa garti loo sikirtay iga yidhi xagee tegeysaa? Waxaaba socdaa, waxay wixii halka kama jiraan buu iga yidhi. Arrintan aad u socotay halkan lagama dhigo dossiga, waxaa lasoo goostaa waraaqada doomaynka la tegaa, waraaqada la jega lahayn cadaynayso. Sina dhul buu igsa tilmaamay, waxaa soo maraysaa ridusmaaga dossiga soo dhigay halkii. Wuxuu iga yidhi lama galay maanta, réunion waxbaa lagu jiraa buu iga yidhi. Sheekuna maanta réunion adag lagu jiraa, ma geli kartid.
Waaya.
Soo kala celi intaan anagu waxaa ku socdo halkaa kasoo kala celi ilaa halkii kasoo tuuro. Wixii isagu i tilmaamay halkii ridusmaaga teg.
Radismoga ku noqaa lagaa yidhi, waaya.
Arrondissement baa yimid intaa Peletier kasoo dhigay, arrondissement yimid.
Dadka reer Jabuuti waxay xisaabin karayaan lug intaas lug aad ku socotid.
Arrondissement baa yimid, arrondissement baan tegey. Waxay gabadhii waa u sheegay meesha fadhiday, secretairadii gabadhii affaires ka shaqaynaysay ayaa u sheegay saa saas. Waxay tiri mimi waxaas ma jiro, iska noqo bay iga tiri.
Iyadu meel kale may kuu tilmaantay? Iyadu meel kale may kuu tilmaantay?
Cité ministérielkay tilmaamaysaa.
Cité ministérielkay kuu tilmaantay inaad tegtid.
Cité ministérielkan tegey, waxay iga tiri halka waxa laguma bixiyo, cité ministérielka dhulkaas ayaa laga helaa wax.
Way, laakiinse meel gaara may kuu tilmaantay? Cité ministérielka way badan yahay cité ministérielku.
Waa affaire socialka, waa meesha affaire socialka.
Waaya.
Wasaaradda affaire socialka halkaa bay tilmaamtay. Halkiiba orod ku tegay haddana cité ministérielka waa tegey, waa uu tegey halkii gardoodka wasiiradda ilaaliya awlifo.
Waaya, intaa ayaan kile hataad samaynaysaa?
Waxa waayaan keliya waxaan bilaabay socodka 7dii iyo 8dii, adu 8dii magaalada soo galay, 8dii aan bilaabay socod.
Waaya, imisadii baad joogtaa markaa lagu tilmaamayo cité ministérielka inaad?
Waxaan cité ministérielka waxay ahayd 11kii iyo barkii waxaa joogay.
Waaya.
Waan tegey halkii, waxaan tegey meeshii affaire socialkii baan tegey. Anigoo albaabka sii geshido haddana ninkii baa qabtay gardoodka, wuxuu iga yidhi xagee tegeysaa? Waxaaba aduusigan baa wataa, dimoodkan baa wataa, halkaa gii baa laga yidhi. Maymi halkan lagama dhiga weydi.
Tagtaa laabitaaga Arilos.
Waayahay.
Arilos waxay ku taallaa dhulkan caankan maaha.
Waayahay.
Waa Haramuus weyn.
Waayahay.
Haramuus waa iska sii iska socda, anoo soco meelaan ka bilaabo garan, haddana waxay igu war ilaahay risqa dir, iska soco inta yema isto ma dhow. Waan iska socday anoo iska lugeynaya iskoolka Laablen agtiisa anoo socda.
Ku soco, waan ku dhegaysanaya, waan ku maqlayaa si fiican.
Laablen agtiisa anoo maraya tahay ayaa booliiska ciyaal ka joojiyey jikada, baabuurta ka joojiyey ciyaalka inta maraya jikada iskoolka Laablen ciyaal ka soo baxaya. Ayaan u sheegay, waxaan ka yimi sheekhu halkaa ciyaalka isagoo baabuurta ka joojiya, ciyaalka jikada ka tallaabaan duusa ka soo baxaan. Waxaan ka yimi halkaa baan ku socdaa, ana ma garanaya, haddaa garanaysid baabuur igu daray, meeshuna iga dheer tahay, adiga dhowdayna waa iska lugeynay sheeg. Wixii booliisiisii meeshu dhow waa meel dheer kuma dhow, baabuur baa kuu daray, baabuur buu igu daray, nasiib baabuurkii waa iska raacay halkii buu.
Waaye.
Sii halkii markuu sheegay halkii baabuurkaan ka dhadhacay, waan tegay halkiis.
Waaye.
Arrimahaas waxaa tegay meeshii ay administrationkii baa galay, gabadha ayaa fadhiyey, gabadho dad badan baa fadhiyey, burooyin badan baa jireen. Waxaa weydiiyey tii horreysay, waxaa ka yimid gabadhay wax saas iyo waxaas sababtaa halkan waa laga soo tilmaamay, maxaa ka jira? Maymay bay iga tiri, halkan waxba kama jiraan, meesha jooyin baa lagu kala iibsadaa, waxaas waxba kama jiraan, halkan waxba ma jiraan. Nin bay waxay tiri joog, laakiinse qof baan ku weydiin bay iga tiri. Mid bay biro bay gashay, waxbay soo weydiisay, anugu laakiin ma maqlin. Waxay tiri halkan waxba kama jiraan, fondation wejiya halkan relation ka dhexeeya ma jiro, laakiinse waxaa ku jira iska soco.
Waaye.
Agteed walba meelihii hadda marka garan waayey.
Iyada taasi meel kale may kuu tilmaantay taas?
May, hadda meel kale ima tilmaamay.
Way soo xidhantay.
Haddeeto waa xay maxaa ku xidhmay magaaladii waaba dhameeyey, dadka waxa laga bixinaya maxaa gee taga meynaqtigaa tagaa mustaida.
Waaye.
Magaaladii waxaa iska baasay dee hadda anoo iska meerayo dee meel ka bilaabo waan garanaya dee. Aniga dadka waxa aan ka hadlay ugu weyna, insha Allah Ilahay sanada kale hadduu gaarsiiyo, halkan bay sugaysa halka iskoolkeedna weyn.
Waa inaad halkii iskoolka kasoo waad maaragtay aad ka timaadid subaxdii. Waxaad iga tidhi waxaa haddii aan doonayno inaan iskoolka ka soo gaadhno waa inaan 5ta subaxnimo soo raacno baabuurka.
5ta imika way ka daran tahay waxaas markii isiga ahaaba imika waxay noqonaysaa 4tiyo barka soo baxa, sababtoo ah baabuur personal ima joogo meesha, waa baabuura gacanta u taagay tikida isku xidhaysa Soomaaliya Jabuuti iyo Loocada tikida maraysa inaad soo joogeysa weeba marmar waa inaad saddexda geela iska yimaadaba.
Imise qof baa oo magaaladaas ayaa iskoolada maaragtay Jabuuti ka dhigta?
Eeg, dadku iska badan yihiin, laakiinse wixii faamihi iskale dadku magaalada iska yimaadaan, intii faamihi iskale faamigii magaalada kale, laakiinse ani nasiib darrada ugu dhacay halkan ima joogo faamihi.
Dad halkaa ka soo kallahaan kuu sheegaya, kuwa faamiyada Jabuuti kula maaha, kuwa halkaa ka soo kallahaya sidaadaa oo kaleete imisaad ku qiyaasi kartaa?
Kuwii kale kuwo badanoo saa igu jireen, laakiinse way ka saaqeen, way ka baxeen iskoolka.
Way qaadi kari waayeen. Saaqid wax lama yidhaahda, way kari waayeen. Adu hawshan aad wadid iyagu way kari waayeen.
Ilaa anigu waa iska samray, ilaa saddex ilaa afar dhalinyaro ilaa shan ayaa hayn. Dadku intooda badan iskoolka waxay kaga baxaan halkaa markay joogaan neuvième ama huitième kaga baxaan, laakiinse intii adigu soo heshay baaga soo gaadhay ilaa DC soo gashay, adigu ana keliga waan ka socdaa maleeya dhowr yar oo qof magaalada joogta, intii kalena way ka dareereen.
Waaya, magaalada halkaas dad mas-uulo ah oo lala sheekaysan karayo oo dawladda ku xidhmi karayo oo la hadli karayo ma joogaan? Dibitey ma leedahay meeshaas?
Dibiteega dee ka socda Cartay iyay ku xirsan tahay meesha dumarjoogta Cartay ka tirsan tahay.
Kacartay ku xidhan tahay.
Cartay ku xidhan tahay, Cartana dibiteegu waa Jibriil weyn.
Waaya, isaga ma eegtay inaad u tegtid mise lagama furin albaabka?
May, maba may, halkaa nuur ma hayaba aan ku
Waxaad ku tagtidba ma haysid, meelaad u Meelaad u martidba ma haysatid.
kamidna maba hayaba. Meelaan u marraa ma hayo.
Waaya, codkaaga hadduu Alla yidhaahdo horta waan gaadhsiinaynaa, maaragtay, waxaan u malaynaynaa waa lan dhegaystaa Ragga mas-uuliyiinta ee waddanka wayna dhegaystaan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha ugu horeeyo. Waxa aan fariin aan faraynaa dadka, haddii aad wax u tidhaahdiin telefisonada aad ka sheegtiin, waxaan rajaynaynaa ina laga daayo maaragtay tacadidka caynkan oo kaleeta ah, oo loo tilmaami karaya halka ay wax jiraan, halka maaragtay ay markaaba ay u tagi karaan. Haddii wax loo helana halkaa laga siiyo, haddii loo waayana halkaa looga sheegay. Laakiinse duurduurista caynkana waa foolxumo weeyaan, waddankeenuna ay ku foolxun tahay dhallinyarada caynkana.
Ah, wallahi
Dadka mas-uuliyiinta ahee dhulkaa la dhigay waxa keli lahaatoo ka qurux badan inay yidhaahdiin: "Waar waxba lama hayo meesha, waxba ma jiraan," hadday waxba jirin. Haddii kaleetana halka ay wax jiraan loo tilmaamo qofkii siduu uga hagar maaragtay halkaa uga hagar bixi karo oo u tagi karo. Walaal, waxaan ku leenahay horta
Anigu codsi
Codsiga aad tebinaysid ee doonaysid inaad iminka u sheegatid ragga mas-uulada ah, adoo noo soo koobaya, ii sheeg, dadkana la wadaag.
Anigu mas-uuliyada badankooda ma aqaani, dadka wasaaradaha isna ma aqaani, xabad xabad weyne. Laakiinse codsiga ugu weyn waxa uu dhiibanaya baresidaanka dalka, madaxweynaha dalka ayaan kaliya madaxweynuhu arrinkaa wax ka qabo. Bishii sagaalaad 2022-kii, sanadii imika la dhaafay, bishii sagaalaad hooyadii indhaha la jeexay. Waxaa la keenay dhakhtarka Alxuseena. Dadkii hay'adihii indhaha dadka jeexaya ayaa jeexayada. Waxaa la yidhi halkiina xaggii ku celina, way nacday. Laba nin oo walaalahay jaamacadda ka baxayna way joogaan. Waxaa dee itaal aniga intiini yarayd baa tashanay, waxa wadasada la simahayni wiil halkan kuma noolaan sida indhihii jeexan. Waxaan nidhi magaalaha loo dibi aqal yar oo maqsin oo 13 mitir ah. Qoraanku biyihii bishii biyuhu toddobaadkii waa 200 farma ku dhaansanaa. Bishii qoraa labadii biloodna qoraankii faktuurina 5,000 buu noo soo qoraya. Aduu waxaa oo dhan labadaa nin baa baxbaxsada, mar xaafadu xaafadu hamee iska qadaa, haweenshaaska waxaa dhan iska heshaa. Laakiin hooyashu istaac ku leedahay, waa noqonaynaa, halkii baa ku noqonaya.
Waaye, halka ay ku noqonayso halkee?
Marka waa halkii Cantar weyn.
Waaye.
Marka anigiina jaamacaddii waa dhigta, halkii kama iman kara iskool maalinkaas, halkaa inuu soo soxo ma karaay.
Waaye.
Marka codsigayga aan wato, codsigayga ugu weyn aan wato maanta waxa weeyaan magaalada una qaran laga siiyo. Madaxweynaha dalka ayaan weydiisanaya, cid kale oo mas-uula ma garanayo, dad kale oo meelaha kale oo marana ma jirto. Madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle anoo salaamina, waxaan ka leeyahay madaxweynuhu arrinkaa wax iga qabo si degdegana, madaxweynuhu arrinkaa wax iga qabo oo gacana ku taagina. Madaxweynuhu waa ku salaamayna insha Allah. Ilahay cilmi dharar ha ku siiyo, cilmi iyo buraaqo iyo wax walba Allah ku siiyo, Allah ku barakay madaxa. Laakiinse arrinkaa anoo dhalinyarada wax iga qabaa keliya madaxweynaha.
Waayahay, waan eegaynaa waana sugaynaa bal in wax laga qabto arrintaada, annaga oo run ahaantii ku rajaynaynaa inaa maaragtay arrintaada la galo oo maaragtay laysku qaato dadka mas-uuliyiinta ee waddanka joogi ay arrintaa inankaa yara dhallinyarada ah ee maaragtay u dhabar adeygay intaas sannadood in uu tacliintiisaa dhammaysto, iminkana dhibaatadaasi ay haysato, in la garab joogsado. Waddankeenna waxaa la soo geshaa dad waddanno badan ayaa soo taageera. Dadka la taageerayna ay tahay dadka dhallinyarada ah amboole maaragtay dadka dhiban ee caynkaas oo kaleeta ah, in lacagahooda maaragtay waxaa la leeyahay maaragtay fondationka lagu sameeyey waxa weeye lacagihii dadka lagu eedeynayey oo xaq ayay u leeyihiin in la taageero. Taana waxaan ka rajaynaynaa dee in ragga mas-uuliyiinta ee waddanku ay gartaan, uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ugu horreeyo. Xoog ayaad umahadsan tahay walaal. Waxa aan kuu rajaynayaane dadka reer Jabuuti kii maaragtay wax kula qaban karaya ee maaragtay kuu dhib yarayn karaya intaad tacliintaa dhammaysanaysidna, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ku garab galaan, ay maaragtay wayna kuwada maqlayaan. Waan rajaynaynaa in maaragtay gacanta lagu haadinayo, waayo waxaa tahay ubaxa waddanka usoo kacaya ayaa tahay. Waana rajaynaynaa in maaragtay dad ay isxil saaraan oo ay gacanta ku qabtaan. Xoog ayaad umahadsan tahay.
Wamahadsantahay insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.